Dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ilaa 6 iskuul ugu deeqay agab waxbarasho oo dhammaystiran. Wariyahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ugu deeqay ilaa 6 iskuul oo ku yaala degmada agab isugu jira kuraas iyo miisas iyo qalab kale oo loogu talagalay nadaafadda iskuullada. Maamulka iskuullada ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada iyo kan Jubbaland qalabka ay soo gaarsiiyeen iskuullada, waxayna sidoo kale sheegeen in waqti aada loogu baahi qabo lasoo gaarsiiyey agabkan. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Luuq oo ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayay qalabka ayaa sheegay in ay garab istaagsan yihiin iskuullada ku yaala degmada, iyagoo ballan qaaday ka maamul ahaan in wixii maanta ka dambeeya ay si dhow ula socon doonaan iskuullada deegaanka, ayna soo gaarsiin doonaan waxyaabaha ka maqan.
Bulshada ayuuna meel fiican ka gelaya. Marka waa inaanu ku dadaalno walaalayaal dhammaanteen, haddaan waalidiinta nahay iyo haddaan hooyada nahay iyo haddaan ardayda ama ciyaalka mid intaba ay yihiin, in waxbarashada lagu daladaalo waa wax loo baahan yahay. Maanta intaanoo qof oo meesha fadhida waxaa isu keenay waa ciyaalka aan waxbaraynay oo ardayda noo ahaa, ayagaa na soo wacyigeliyey, ayagaa noogu yeeray xafladda tan. Hadday maanta aan waxbarasho jiri lahayn inta laisuguma yimaadeen.
Insha Allah walaalayaal, waxaan rajaynayaa oon waxaan kaloo oon baraarujinaya waalidiinta in aad ilmihiinna maxay ahayd waxbarashada aad kor u qaadaan oo dhaqaalaha aanan la masuugin. Haddii cidda markaa iska tabar yarna waxaan codsanaynaa maamulka degmada oo kale inay fiiga ay ka bixiyaan ilmaha aan awoodin inay wax iska bixiyaan, taasna waa baraarujin. Maxay ahayd ilmaha kale ee hadda aan waxbarasho aanan haysan waa in maxay ahayd waxbarashada la keeno sana dugsiyadada markay furmaayaan, taasna waan ku baraarujinaynaa maxay ahayd dadweynaha. Dadka waxaa la baro, nin aqoon leh baa maantayta wax qaban kara, nimaan aqoon lahayn waxba ma qaban kara.
Iskuullada annaga aan ugu talagalnay inaan wax siino waxaa ka mid ah iskuulka dugsiga sare ee degmada Luuq. Waa taqaanaan dugsiga sare degmada Luuq, waa taqaanaan. Xaguu ku yaalla dugsiga degmada Luuq? Xaguu ku yaallaa dugsiga degmada Luuq? Dugsiga sare degmada Luuq waxaa dugsiga sare degmada Luuq waxaa dhigata 73 wiil baa dhigta iyo 45 gabdhoodaa dhigata. 75, 73 wiilal iyo 45 gabdhood ayaa dhigta dugsiga sare Luuq. Tirada guud ee iskuulkaa dhigata waa 118 arday wey. Iskuulka labaad ee waxaan guddoonsanayno ee aan wax siinayno waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Luuq oo ay dhigtaan 378 wiilal ah iyo 261 oo gabdho ah. Tuutalka guud 639 arday baa dhigata dugsiga hoose dhexe ee Luuq. Waa kan aan hadda aan taagannaha wey. Dugsiga hoose Salaama, dugsiga hoose Salaama, ismaqalna. Dugsiga hoose Salaama kan saddexaad wey. Dugsiga hoose Salaama 178 ayaa dhigata wiilal, dumarkana waxaa weeye 115 ayaa dhigata. Tuutalka guud waa 293 arday baa ka dhigata. Waa iskuullada aan caawinayno wey. Dugsiga afar, iskuulka afraad wax siinayna waxaa ka mid ah dugsiga hoose Balanballe. Balanballe waa taqaanaa. Dugsiga hoose Balanballe waxaa dhigta 149 wiilal ah iyo 87 gabdhood, maadaama dumarka ay ku yar yihiin. Total ahaan waxaa dhigata iskuulkaas 236 arday baa dhigata. Waxaa shan dugsiga hoose dhexe ee Taleex. Dugsiga hoose dhexe Taleex waxaa dhigta 125 wiilal, 160na waa dumar. Total guud waa 280 arday baa dhigata. Dugsiga hoose Horseed 67 wiilal, 52na waa dumar, waa 119. Ardayda aan caawinayno ee wax aan siinayno haddaan maamulka degmadanahay total ahaan waxaa weeye 100,690 arday baan caawinaynaa oo ay dhigtaan lix iskuul.
Khayr Allah siiyo macallimiin aad u wanaagsan oo tayo fiicanna way joogaan deegaanka oo hadda way shaqaynayaan saad arkaysaan.
Ardadiiba hadda waxa ogaanto oo maxaan ku rahdaye gabay iyo hays iyo maxaan ku rahdaye suukaana daryeed arkayseen. Intaas waxa weye macallin baa juhdi ku bixiyey, dadaal maray, soo sameeyey. Marka qof kasta waxaa la rabaa inta uu macallinkaas sameeyey in juhdigeeda uu bixiyo. Insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa marka waxaan tegi doonaa goobtii alaabta ay taallay lixdii iskuul, maxaan ku idhahdaaye nimankii ka ahaa maamulayaasha, guddoonkii waxbarashada, annaga oo maamulka degmada ah meeshii baan kula tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan wareejinaynaa marka agabkii loogu talagalay deegaankan Luuq, iskuulaadkaas in looga faa'iideeyo.